Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax, kaasi oo dhowaan uu wasaaraddaasi u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Allah mahad leh. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, CV-giisu waa ballaaran yahay, meelo badan buu ka soo shaqeeyey. Waxaan ku horeynaynaa waxbarashadiisa. MA International Security wuxuu ka qaatay jaamacad ku taalla Ingiriiska. BA International Relationshipna wuxuu ka qaatay London. MA Public Administrationna wuxuu ka qaatay Madrid University, India, iyo Bachelor of Arts oo isna ka qaatay Cusmaaniya University. Shaqooyinkiisu waa badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa inuu ahaa Sebtembar 2021kii wuxuu u ahaa la taliye guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada. 2018 ilaa 2021na wuxuu ahaa xidhiidhka arrimaha caalamiga ah ee golaha wakiilada ayuu la taliye ka ahaa. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan oo ka mid tahay uu ku soo shaqeeyey security October 2 ilaa 17kii advisor buu ka ahaa Westminster Security, London. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey social workers, Horn of Africa Community, London. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey refugee advisor, London ayuu ka ahaa. Wuxuu ku hadlaa luqada Soomaaliga iyo Ingiriishta. Halkan waxaa ku lifaaqan shahaadooyinkiisii MA iyo bachelorkaba. Waxaa kaloo halkan ku lifaaqan warqadiisii caafimaadka, tiisii dambi la'aanta. Guddiga jidadka, guddiga howlaha guud waxay golaha ka codsanayaan in wasiirka loo soo magacaabay in loo ansixiyo jagada loo soo magacaabay.
Magacaabay xilkaas wasiirnimo. Wasaaraddani waxay u xil saaran tahay bixinta iyo horumarinta adeegyada gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo hirgelinta jidad tayo leh. Muddo dheer ayaan la soo shaqeeyey golahan wakiilada oo ka badan 5 sannadood oo aan ahayn wasiir idinku cusub oo aad wada taqaaniin. Waxaan ku shaqayn doonaa siyaasadda madaxweynaha qaranka iyo hirgelinta qorshaha qaranka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan mudnaanta saari doonaa intaan xilka hayo horumarinta jidadka, xooggana saari doonaa dhammaystirka iyo dayactirka waddooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo alaabooyinka ee dalka iyo waddamada aynu jaarka nahay. Hirgelinta siyaasadda gaadiidka kala duwan sida dhulka, cirka, badda si loo horumariyo adeegyada gaadiidka dalka. Xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee dalalka jaarka ah si kor loogu qaado isticmaalka dekedeena caalamiga ee Berbera. Waxaan dardargelin doonaa diiwaangelinta gaadiidka iyo sharciyeynta gaadiidka badda si waafaqsan shuruucda dalka. Waxaan mudnaanta siin doonaa casriyeynta iyo isku xidhka adeegyada ay bixiso wasaaradda sida gaadiidka dhulka, cirka, badda iyo horumarinta waddooyinka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sanadkii aynu dhaafnay waxaa dhacay kumanaan shil oo naf iyo maalba aynu ku weynay. Sidaa daraaddeed waxaa ii qorshaysan sidii aynu u dhimi lahayn shilalkaas, dibna ugu eegi lahayn xeerarka wadamarista iyo hirgelinta nidaamyo lagu xakameeyo shilalkaas soo noqnoqday ee gaadiidka. Qorshaha waddooyinka waxaa kuwa socda iyo kuwa aan wax ka qabannay iyo kuwa bilowga noo ah waxay kala yihiin: mashruuca waddada Ceerigaabo oo aad u ballaadhnaa oo qarankani isagu ka mas-uul ahaa dhisidiisa, aan cid kale naga taageerin, haddana gebagaba ku jira oo uu laamigiis haysto, in yarna u dhiman tahay. Mashruuca waddada Berbera Corridor, mashruuca waddada Burco iyo Berbera, mashruuca waddada Oodweyne iyo Hargeysa oo la wado isagana surveygiisii, mashruuca madaarka Ceerigaabo aan gacan ka geysanay, mashruuca waddada Boorame Fardaha Lawyacaddo oo isna la dhameeyey assessmentkii iyo surveygii, mashruuca waddada Baki ee Boorame, mashruuca waddada Laascaanood iyo Kalabaydh, mashruuca waddada Laascaanood iyo Xargaga, mashruuca waddada Geed Deeble, mashruuca waddada Salaxley, mashruuca waddada Arabsiyo iyo Allay Baday iyo mashruuca Abaarso iyo Faraweyne, iyo ugu dambayn mashruuca waddada Wadaamago Qorilugud Buuhoodle. Mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa ugu dambayntii, waxaan u mahad celinayaa xubnaha sharafta leh ee golaha wakiilada ee maanta hor fadhiya ee dhegaystay, anigoo mar labaad ka codsanaya inay codkooda siiyaan.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.